Anigoo ah duqa caasimadda Caluula ee golaha deegaanka degmada Caluula, waxaa jaraa'idada lagu qorayaa wax aanan shaqo ku lahayn oo laleeyahay markab ayaa jooga biyaha badda ee degmada Caluula. Arrintaas waxa kama jiraan. Caalamka iyo cid walba waxaan u sheegaynaa inaan arrintaas waxba ka jirin, ay tahay been abuur la ururiyey, laguna rabo in sumcadda deegaanka wax lagu yeelo. Arrin la qaadan karo maaha, arrin loo dulqaadan karo maaha. Cid kasta oo diyaar u ah dalkan iyo deegaankan waa nabadgelyo. Waan tusaynaa hay-adaha caalamiga, ummad kasta waxaan tusaynaa inaan meeshaa waxba ka jirin, deegaan nabada ay tahay, biyaheeda aan burcadbadeed usoo dhawaan karin. Muddo sanadaana aanaan burcadda la sheegayo aanaan arag. Awood aanu kaga hortagno aan leenahay, xeebaha iyagana ayaynu usoo dhawaan karin. Dadka waxaa samaynaya oo qoraya waxaan leenahay deegaanka imaada, haddii kale beenta aad qoraysaanin ka waantooba. Waa ceeb deegaanaan laga warhaynin wax laga qoro, hadday tahay jaraa'ida caalamiya iyo hadday yihiin kuwa maxaliya iyo hadday yihiin kuwa deegaankaaba. In waa ceeb deegaan aad ka warhayn oo mas-uuliyiintiisa ka warhayn oo aad badiisa ka warhayn oo aad warhayn inaad wuxuun iska qorto, waa wax ceeba weeye. Waxaan leenahay cid kasta oo rabta inay meeshaan timaado, inay timaado fiiriso, annagaa u fasaxayna, annagaa geynayna badda meeshay ka rabaaneen. Laakiin in wax layska qoro waa ceeb. Diyaar baanu u nahay cid kasta inay timaado oo ay aragto. In waxaa la qorana waa wax ceeba, dib ha looga noqdo. Caluula iyo inta ku weeran wax burcada oo jooga ma jirto. Waa nabad, waa xasiloon tahay. Wax dhaqdhaqaaq ah oo dhibaato ah oo ka jira ma jiraanin. Maraakiib caalami aan lagu haysan, kuwa kaleetaan lagu haysan. Cid kastana waa iman kadhaa. Markhaati waxaan uga dhigaynaa in cid kasta iman kadho ay timaado oo indhahooda ay ku aragto. Laakiin waxaan jirin la qoro waa ceeb, deegaan aan hore loo arkin.